Marka la gaadhana waxaa u balangaraysan 2 sano oo ku darsiya sidii caadadu ahaan jirtay. Waa 3 sano iyo bilo. Saddexdaas sano iyo bilahaas Xasan Sheekh Maxamuud balaynkiisu waxa weeye wax allaaliya waxa duyaala waxa maamul goboleedee kasoo horjeeda inuu aakhiro u diro, ama Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeede, waa ka shaqaysanaya. Dastuur iyo sharcina wuu haystaa shaqaynaya oo majority rule lagu ansixiyey. Sidaa iyo darteed teendhadii iyo halkaa lagu noqonayaa iyo waktiganaa doorasha dhacasaa iyo waxaasoo dhani way iska dhaan dabangaale, waa ula ceel kuday weeye, waa maaweelo. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye ama cunaqabatayn ha saaro, ama dhexdooda haddii Ilaahay kure khilaafaad ha ka bilaabo, ama haddii Ilaahay kure iyaga ha iska hor keeno. Xasan Sheekh Maxamuud A iyo B iyo C iyo D buu siyaasadda ka leeyahay, yoolkiisuna waa u cadyahay, waana u tifqiya tiran yahay. Baarlamaankii Soomaaliya iyo haddii Ilaahay kure guddoonkiisi iyo nidaamkiisiina gacantu ku haya iyo sharciyaddii, kursigiina waa ku fadhiyaa, caasimadiina waa kala dejiyey oo mucaaradkii iyo haddii Ilaahay kure nidaamka waa ka adkaada, waa isugu fadhidaa ninkaa. Haddaan usoo noqdo reer Waqooyi Bari iyo xildhibaanadooda, waxaynu ogeen Jubbaland in madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku qabsadeen, oo nina madaxweyne yahay Jamhuuriyadda Federaalka, nina uu yahay maamul goboleed. Xaggee loo noqday? Waxaa loo noqday sharcigii maamul goboleedka inuu madaxweynuhu soo xulo. Waad ogeedeen Farmaajo waa lagaga guulaystay. Waqooyi Bari distorian iyo sharciyan iyo sida dowladda federaalka ka rajisar garaysan waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Saddexdaa gobol baa dowladda uga rajistar garaysan. Saddexdaa gobol xildhibaanadoodu ama jin ha ahaadeen ama insi ha ahaadeen ama ha diidanaadeen Soomaali ama Waqooyi Bare xabadi ha ka dhaxayso, madaxweyne Firdhiyaa loo daba fadhiyaa. Waa sharciyan, haddaynu sharciyan ka hadlayno wey, qaynuuniyan, sharciyan, distoriyan markaynu ka hadlayno distoriyan iyo sharciyan iyo qaynuuniyan, dee waxay taallaa Muqdisho. Mindida daabkeeda ayaa haya, waxaa haya maamul goboleedka halkaa jooga iyo dowladda federaalka. Sharciga dowladda federaalka ummadda u jeexda baa u sharciya, dastuurkaa ummadda federaalka ay u ansixisay baa u sharciya.
Galmudug oo xoojinaysa weliba garad ku dar.
Soomaali diid baan ahay iyo xabad baanu nimankan isla hor fadhinaa iyo haddii Ilaahay kuree kala qabiil baanu nahay iyo Ceerigaabo anaa jooga iyo xasuma shaqeeyaan. Dowladda federaalka waa la wada joogaa, Muqdisho waa la wada joogaa. Wiilka reer Hargeysa iyo wiilka reer Burco iyo wiilka reer Laascanood iyo wiilka reer Ceerigaabo iyo wiilka haddii Ilaahay kure way wada fadhiyaan, way wada joogaan. Sharciga iyo dastuurka dowladdu u dejisay bayna ku wada joogaan. Halkaasaa laga soo xulaya. Puntland baa timi, dee Puntland xildhibaanadeeday soo xulanaysaa, dastuurku u ogol yahay ee deegaankeeda. Marka salaadba waktigeedaa la tukadaa. Aniga waxay la tahay doodan aynu caawa waktiga badan gelinay meesha ay ka nooshahay waxaa weeye oo keliya Koonfur Galbeed. Ma waxaa guulaysan doona Xasan Sheekh Maxamuud mise waxaa guulaysan doona Lafta Gareen? Time fiican buu Xasan Sheekh Maxamuud u haystaa oo uu kaga takhalluso, mise waa heshiin doona? Final waxaan anigu qabaa Lafta Gareen iyo waa heshiinayaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Meel dhexaana la isugu imaanaya, waktina wuu haystaa. Haddii la heshiin waayana waxaa ku awood roonaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waayo sabab tahay dee awoodda uu isku hadlaynayaa Lafta Gareen waxaa weeye waa Etoobiya. Dee Etoobiya iyo Soomaaliyana dana badan bay kala leeyihiin. Madaxweynuhuna haddii Ilaah ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ee dee Dhiil baa adduunka shaqeeya. Marka waa laga takhalusayaa haddii maadaama waktigaa faraha badanna uu haysto ra-iisul baarlamaankii iyo wasiiradii iyo dowladdii federaalka ahayd, raggii ka joogay iyo baarlamaankii ka joogay, wixiiba hadday dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayaan, dee nin keliyuu noqonayaa, nin keliyana finally waa laga weyn garaynaya. Waa idiin soo celiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, sii daa Gooja.
Wareer. Ummaddan waxaad moodaa inay wax u dhiban yihiin baad ummaddan moodaa. Ummaddan markay wax falanqaynayaan ama wax eegayaan, malaa indha caafimaad la xukumo.
Cayda iyo aflagaadada jooji. May maqlaysaa, galad?
Maya, de waan hadlayaa.
May Gooja Cadow, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano.
Aniga dee Cid baan caayay PH
Cayda aniga haya i dhegayso. Wareedhi, bal aniga horta i dhegaysaniyo. Eeg inaadeer, meesha may kama socdo. Aynu isdhegaysano. Cayda iyo aflagaadada jooji, toobigaa sii daa, falanqee Shakhsiyaadkan inaga dega.
Haye, muud gal. Muudgal. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta doorasho lagu heshiiye lasku afkartay horta maba taal meesha, mana dhacayso xaqiiqan. Xasan Sheekh Maxamuudna ma rabo doorasho inuu dalkan ka dhigo. Dalkan wuu kala gooyey, dalkan wuu baabi'iyey, dalkan wuxuu rabaa inuu isagu inta u dambaysa u gato doonaya. Yaa u dhan doorashadan xitaa afkasooniya ee lala geliyo, teendhadan lala geliyo, yaa u dhan? Cid u dhami ma jirto. Puntland ma joogto, ma joogto, raalli kama aha. Hirsha meesha la yihahdo Koonfur Galbeed raalli kama aha. Jubbaland raalli kama aha. Yaa raalli ka ah oo u baahan oo la wada ninkan doorashadan iyo dastuuradan iyo riwaayadahan iyo waxan uu la gebgeb leeyahay? Yaa raalli kala ah? Waa kaa maanta maamul goboleedka ugu degan ee ugu xasiloonida badan ee ugu siyaasadda wacan ee madaxweyne walba soo mara siyaasadda galaangalka la lahaan jiray Koonfur Galbeed bay ahayd. Waa ka dab cagaha geli, fidmo ayuu ka dhex abuuray, waa kaa qoriga isugu dhiibay, waa kaa debka geliyey, waa kaa dhibaatada iyo burburka iyo qaxa iyo hooyadilka iyo dhallan gowraca la raba wey. Waa ninka horta ninka la doonaya ee leeyahay doorashaha qabto. Waa ninka 4.5 kii dadka ku ciyaaray ee Soomaaliya dhigatay. Haddaba waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Xasan Sheekh Maxamuudow, taladaadi way kaa dhammaatay. Ninku 2 bilood 3 bilood markuu u xigsan yahay maandeedkiisu madaxweyne maaha. Sanduuq kasta iyo xisaab xidh waaba dowladda dhanba bangigeeda waa la xidhaa, xisaab xidh baa la sameeya, waayo de mandatekeedu waaba dhacay dowladda. 2 bilood iyo 3 bilood toonna ma aha waqti ku qaadin. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa lagu arkay. Annagu markaanu deegaanadayadan gudhooda, anugu markaan ka soo jeedo ee aad u soo dhiibtay Firdhiye ee aad tiri waxaa laga qabanayaa deegaan doorashood baa laga qabanayaa saddex degmo, taa qudheeda xitaa waanu kaa laadaynaa. Mana dhici karto, kumana qabsan kartid deegaankayga, kuma qabsan kartid, ma dhici karto, ma dhacayso. Aday kuu taallaa meeshaad ka dhiganayso, ama Xamar ka dhig ama ka dhig meeshii Masagawaa ka dhig, I don't care, aday kuu taallaa. Waxaa kaloo timi laba bulshaa jira, Hargeysa iyo Xamar kasoo kala jeeda oo nagu riixa. Qoladan walaalaha iyo Puntland aanu dariska nahay had iyo jeer waa nagu riixaan. Dee hadday sidaa tahay nala ku riixayo, annagiina u jiibinayno, halkaa waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu de uba sameeyeyba maamulkan in lagu dumiyo Puntland. Waayo annagu maamulka waxaan u samaysanay in aanu deegaankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba kaga tashanno baanu samaysan. Umaanu samaysan la ficiltan iyo qandhuufasho iyo iljebin iyo afxumo umaanu samaysan dadka dariskayga. No, dadkan markaas abka tumaya, durbaanka tumaya ee la khalday ee Hargeysiya Xamar durbaanka u tumayso, annagu halkaa ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud annaguna waanu garananaa, ummadduna way garanaysaa, isna wuu isgaranaya.
Deegaankayagu ilaa haddeer kama hayo hal faa'iido oo uu noo qabtay ama na taray, kama hayo. Dadka keliya ee u siidh walaha u sacabtumaya u durbaantumayana waa dadka deegaankayga. Wax uu na taray ninka caawa halkan intuu soo istaago oran karo waxaas uu na tara anu garan maayo. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay marka, hadday halkan iga dhegeysanayaan iyo hadday qolka joogaanba, war niman yahow, dowladdiina Koonfur Galbeed iyo madaxweynihiina Lafta Gareen, waar kumitida, waar kumitida dhurwaagan ka ceshada oo iska celiye, iska celiye isaga iyo wuxuu soo kaxaysto, dhafoorka xabadka ka dhufta, horgalladana qaqabta. Run baan idiin sheegayaa, yaa laydinka burburin dowladdiina. Ninkan raba sandanada inuu ka dhigto
Garaad, wax contact
kursigan Xamar yaalla Muqdisho. Anna taasaan idinka bishaaraynaya. Firdhiya cadquureed annagana nooma keeni karo. Saddex tuulo uu yidhi waa saddex iska celiya. Jubbalandna diiday, Puntlandna diiday, yaa codaynaya? Xaggee codku ka dhacay? Xaggee doorashadu ka dhacaysa? Dadkiina markaa gebgeble waar soo la noolaan doonay. Siyaasaddu waa tii Xasan Nageysay Hargeysa ee Irir Samaale ku riday. Tii weeye siyaasaddu, ma mid kalaa dhalatay? Waa tii macal islaamaha iyo odayaasha ee nabadoonnada Hawiye ha Hargeysa loogu dirayey wey ee lalahaa Irir Samaale kusoo sameeya. Goormaa la isbedel? War dadku dadkii maaha miya?
Waayahay Garaad, soo uruuri marka mikrofoonkii baa baku rabin xataa soo uruuri.
Cadceed casar joogtaa har Ka sugi mayno, qoraxna ka sugi mayno, dirrimaadna ka sugi mayno. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waa cadceed casar joogta wey. Cadceedda casarka joogtana waa la isdhaafiyaa. Ilaahu khayr noogu rid baa la yihahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood baa u hadhay, xukuumaddiisu way dhacday, ha ka soo baxo filda, kursiguna waa kursi daarood wey. Run baan idiin sheegaya.
Haa, waayahay Garaad, soo kufiyo dee Muqdisho tagoo Xasan oo filada ka soo baxdhaha haddaa awood haysaan. Waayahay, waxaan u dhiibayaa dhammaha iyo abwaanadda iska xijinaya. War dadkii oo wareereen. War heedhe, Xasan tabar iyo awood intaa ugu tagtaan aad ku tirahdaan Xasan oo gurigan ka soo bax, wallaahi idinkuma jirto. Dee qolkaygii baa malaa Xasan idinla ekaaday, anigu waaba idinla yaabanahayba. Waxaa moodaa dadku inay aniga toos iila hadlayaan oo Xasan aniga ii haystaan.
Madaxweyne Madaxweyne, qolkaaga fiiladii noqday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waay sii daa.
Adiguna Madaxweynihii Xasan baa noqotay.
Dhamow, sii daa, kabacdina abwaanadan u dhiibayaa, sii daa.
Haa, ma lay maqlayaa?
Wariyaa dee hadda laga bilaabo Xasano waa inay tirahdaan sullo dadkii baa anay Xasan ii haystaane. Sii daa.
Sultan, waan ku salaamaya, adiga golahaba waan salaamaya. Marka horeysa hal daqiiqa waxaan rabaa, less than one second, inaan mawduucana waa ka hadlayaa, inaan hal mar anaan jeclay in barnaamijkani soo noqnoqdo inaan ka hadlo. Golahani waa gole reer Waqooyi Bari, waxaana lagu falanqeeyaa siyaasadaha deegaanka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo hadba wixii soo kordha. Waqooyi Barina reerar badan buu ka kooban yahay. Reerkan anigu gaar ahaan aan kasoo jeeday halka kan soo gala ee golaha kan gola dadka intaa la eg ee maamulkan ku midoobay qayb ka mida ah ee golahan markay soo galaan aad moodo gole iyaga u gaara inuu yahay oo waxay doonaan ku hadlo, waxay doonaan ku yidhahdo, isku caaya. Golahan waxaad ogaataan inuu yahay golo Soomaaliyeed oo furan. Dadka xaqudirirka ah ee dowladnimada iyo soomaalinimada doonaya inay kusoo hirtaan in maamulka Waqooyi Bari shucuub badan uu ka kooban yahay. Waxaad u wada hadashaan oo golahan ugu wada hadashaan ood weliba ugu dhiiran tihiin si aad moodo golo yaroo idinku aad gaar u leedihiin oo labalaba isku qabsataan. Ka xishooda dadka oo dadka ixtiraama oo suldaanka golaha furay ee 18-ka saacadood idin haya ee sida personalka ee gaarkaa idin ixtiraama ka xishooda.
Xishooda. Annagu waxaanu jecelnahay qof alla qofkii xaydaanka iyo shuruucda golahan ku gafaba inuu luqunta qabto golaha ka tuuro, laakiin isagu ma yeelo. Annaguna cayaha qaarkood ma dhegaysan karo. Caydii qoraallada ahayd iyo balaayadii wada xanuunka qabtay cayda qoraysay commentskaaba naga badan. Marka waxa weeyaan ka xishooda oo hoggaanka golahana ka xishooda, ummadda Soomaaliyeedna ka xishooda. Waana golo cid waliba soo gasho oo la dhegaysto golo, dadkana ka xishooda. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul Waqooyi Bari leedo ballaaran. Labadii isdoonaysa qol gaara intay isla tagaan oo na maqli weyda, halkaa iyagoo aakhiraha isugu diran waxay rabaan ku wada hadleen. Arrintaas horta waa iga dardaaranka ah. Tan kale ee soo hadhaya dooda caawi socotay, de horta waaba runtaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa qolyaha reer Waqooyi Bari u dhashay ee yidhaahda waxaanu kasoo horjeednaa siyaasadda Xasan iyo siyaasadda Firdhiye. Anigu ma garan, markay hadlayaan aad baan u yaabaa. Haddii wiilka hadda u dambeeyey wuxuu hadlayo wuxuu lahaa dhulka iyaga Xasan mana imaan karo, doorashana ma keeni karo, annagaa diidnay. Isagaana hadlaya, afka cidda uu ku hadlayana waan garan waay. Hataa institution iyo jabhad iyo urur uu xitaa ku hadlaya afkiisana noomu sheegin oo awooddaa ku leeyahay dhulka baaxadda intaa la eg leh doorasho ka dhacaysa inuu yidhahda lama keeni karo. Waase dembi. Waase u wada joognaa golayaashan Goojacadow. Maalinta doorashadaas dhulkan lagu qabto oo TikToka waad joogtaa adiga iyo groupka saa u hadla. Insha Allahu maalintaas waxaad arki doontaan idinkoo jeebaysan oo dulmigii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen diseef garaynaya hawsheeda in laydinka qabto, idinkoo xilxilin in doorashadu dhacdan rajaynayna haddii Alla idmo. Waayo doodiina markaan u fiirsano ma aha dood diidan siyaasad ama platform qawad ah oo lagu diidan yahay waxqabadka maamulka Waqooyi Bari iyo xiriirka dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Waqooyi Bari ka dhexeeya. Xaydaankii iyo borderkii maamulkii Waqooyi Bari iyo kii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed baad ka baxsantihiin. Buwaafowda hadalladiinu waxbaanu dilaynaa, lama iman karo, lama yeeli karo, looma qoran karo, lama odhan karo, lama yeeli karo. Maaha hadalla akademiga oo dadku ay dhegeysan karaan. Qofka xitaa markaad ka iibinayso inaad mucaarad tahay, wax diidan tahay, hab waxaa looga iibiyaa aqooneed baa looga iibiyaa. Personal weerarkana ma ficna. Garaja caddan waxaan u malaynaya madaxweyne Firdhiye waxbaa kaga siiya gaara. Taa intaasaan kaga baxa. Waxay soo dhigtan doorashooyinka. Horta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka ee federaalka iyada xaq leh, madaxweynaha xaq u leh oo xaq ay u leedahay waxa weeye guddiga doorashada federaalka isagaa xaq u leh. Kii Farmaajo iska siiyey wiilkii la odhan jiray Rooble oo isaga dhiibayoo isagoo isagu guddiga doorashooyinka xaq u leh ayuu xuquuqdii madaxweynenimo ee uu lahaa nin ku wareejiyey. Dabeedna waa tii ay kaliftayba in xildhibaanadiisa xitaa iska daa kuwa kale kuwii gobolkiisa lagaba qaado. Halka maanta ma joogto dowladdani, ma joogto siyaasiyanna, ma joogto taageerana, ma joogto samankan halda lagu jira iyo wacyigan lagu jirana ma joogto. Horta waa in wax la kala gastaa. Maamulka Waqooyi Bari waa gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Togdheer gobolka la yidhaahdo oo dhaftariga Buuhoodle ee 1961-ka xorriyadda qaatay, ee degmanimada qaatay, ee deegaanka uu xukumo oo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga beegan ah, iyo intii maamulka Waqooyi Bari sideeddii gobol ee dalku markii la asaasay, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Alta Jub iyo Baasa Jub ay ahaayeen. Sideeddaa gobol, gobol ka mid waxaa la odhan jiray Waqooyi Bari, waa labadii gobol ee waqooyiga. Gobolka Waqooyi Bari, marka Waqooyi Bari la yidhahdo, xuduudiisu waa duleedka magaalada Shiikh marka Hudiso buurta laga soo baxo. Xagga ciidana waa halkaa, waa tuulada la yidhaha Galooley ilaa xuduudda weyn ee degmada Buuhood la soo gaadhay reserve area, ilaa halkaa gobolka Sool uu ku beegan yahay ay degmada Qardho iska kulaalaan ilaa iyo Yoocada wareegaa ilaa wixii Saxdheer halkaa ka sokeeya, hawdkaa ku teedsan oo dhan ballarka intaasuu leegyahay. Dadka marka maamulka mindiroortay ee diida jiritaankiisa waxay yidhaahdaan Sool Bari iyo Sool Galbeed iyo haddii magaalada Laasacaanood iyo dhagaxyada u dhaadheer iyo because dadku inta badan juqraafiyadda ma yaqaanaan, waxaa u juqraafiya qabiilka iyo nacaybka iyo haydka ummadda kale ee deriska la'ah. Marka haddii ay ka suurto geli weydo inta aan dadka reer Waqooyi Bari ee maamulkan Waqooyi Bari samaystay aan sanaaduuqdoodu gaadhin. Dhaqan baa jira dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xitaa qoladan goonigaasudka ay samayn jireen. Waxa weeye deegaanada intii doorashadu gaari kartana waa laga qabanaya, intii kalena dee maamulka juqraafiyadiisay ku jirtaa. Innagay nagu dhici jirtay gobolka hadda la yidhahdo gobolka Mudug bay ka dhacdaa, haddii baydankeeda leeyahay gobollo fara badan bay ka dhacdaa. Maamulka Waqooyi Bari sanaaduuqdiisu halkan ay imaanaysaa, madaxweynaha maamul goboleedkaa joogaana mas'uuliyaddeeda leh. Meel aniga Gooja Cadde iyo raggiisu ay u soo mareen ma garanayay. Inta waxa diidanaya anigu had iyo jeer aanan fahmin bay waxay diidaan, halka ay u soo marayaan, meesha ay wax ka qadardhacayaan, meesha ay kala dagaalamayaan ma garan karo. Waxaana fiican in si maskaxiyana wanaagsan oo degan dee hadalka loo kala qaato, oo siyaasaddu waxay ku wanaagsan tahay in qofka ku dhegaysanaya uu ka arko at least adigoo wax diidan, haddana inaad qof wax loo jigo dadka wax ka dhaadhicin kara inaad xoogaa dee la timaadaa muhiima. Doorashadaas waa dhacaysaa, maamulka Waqooyi Barina waa ka dhacaysaa. Waxay soo hadheen Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ahaa raggii dee ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku siyaasadda ahaayeen. Xasanna waa isdiidanaayeen tan iyo intuu yimi, iskuma wacnayn. Inkastoo ololihii la filayay Xasan markii uu dowladdii Farmaajo ka guulaystay inuu Koonfur Galbeed ku qaado, ololihii ahaa ee laga filayay inuusan ku qaadin, oo markii dambe ay iska heshiiyeen. Oo siyaasadda Soomaalidu, siyaasiyiinta Soomaalidu innagaa ku xiiqnee, iyagu waa is ogyihiin oo waana wada hadlaan. Caawa kuwa annaga halka nagu caaya iyo siyaasad xumo iyo caqli xumo nagu caaya ayaa kuwa ay taageerayaan aanay aqoon oo war u hayn, oo xitaa waxay doonayaan aanay garanayn. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa oo muhiimaddu ay tahay waxa weeye, qofku markuu dastuurka akhriyo oo dastuurku wuxuu kala xanibayo iyo waxa uu diidan yahay uu akhriyo, dastuurku meel gaara oo Tigreegu noo keenay oo Jenaraal Gabre mas'uulka ahaa oo Ardisabo lagu soo sameeyey, oo raggii waday ee keenay ay halkan ka hadlaan oo codadkoodu duuban yihiin oo yidhaahdaan annagaa wadnay oo annagaa keennay oo annaga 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 ayaa Ilaahay ina dhaafiyey. Dastuur ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo 225 xildhibaan ansixiyeen, oo xildhibaanada xasisinaya qolo walba maamul walba ay ka soo jeeday baa hadda yaalla oo la ansixiyey. Ciddii diidan ee iyadoo aan raallida ka ahayn, iyadoo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay meel ula go'ayso iyo meesha ay qabanayso iyo batroolka iyo gaaska u baxa iyo shidaalada iyadoo ay leedahay iyo dadka ay afka kafta kala dhacayso, iyadaa u taalla. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee dastuurka kan raallida ku ah, dastuurkani wuxuu qirayaa in doorashooyinka facilitationkiisa ama facilitationkiisa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaqadeeda tahay. Gala dagaalku wuxuu yidhi waa laga yaabaa inay Xasan iyo heshiiyaan ninka la Lafta Gareen. Waa run. Weligaa iyo Allaha inta aad nooshahay, laba nin oo siyaasi oo ishaya meelahay isla marayaan baa mar walba hadalkaaga lagu jaangooyaa. Haddaad kanaad la socoto, aad iskala socoto, ama waxyaalihii aad ku taageeraysa ad ummadda u sheegay wax u suurtoogari waaya, u suurtoobi waayaan oo aad noqoto aduu qof iska hadlay. Maalin walba meesha siyaasadiisu marayso yaa doodaadana lagu jaangooyaa. Waxaan ku soo gebagabeeyo kaga baxaya waxa weeye, doorashooyinka soo socda waa inoo muuqdaan hadda. Xasan Sheekh Maxamuudna maaha ninkii Farmaajo halkan layska eryanayey. Miyaad maqasheen saacaddan oo kale? Waxaad maqli jirteen ka soo baxayo haddii beedka halka soo istaagiyo, raboolka hub layskala taga iyo meelo kaloo la warwareega iyo dhaar iyo miyaad haysaan? Waa xilligaa xilligiisii. May maxaa ka hadhay? Already March waa 17, next month waa April, waa May 15. Aawo ololihii? Aaway haamihii shidaalka? Aaway hubkii dhabarka lagu sitay? Aaway waddadii Makaal Mukarramee la marayay? Maanta waxaan daawanayay taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir, waa booskii uu ku jiray Farxaan Qaroole, ninka dhalinyarada ku jira full cornelka oo nin scholar ah. Yaan maanta daawanaya isagoo hadlaya. Inta badanna doorashadu meelaha facekeeda laga eega waa caasimadda. Adduunka oo dhan u fiirso, marka waddamada reer galbeedka laga reebo, waddamada Afrikaanka ah marka doorashadu dhacayso, qaabka ay u dhacayso, sansaankeeda, amnikeeda, nabadgeliyo, habka ay u dhacayso caasimadaha laga daawadaa. Kenyada aad aragtay weyna Commonwealth ku jirta. Mararka qaarkood marka la isku disagreement gareeyo doorashada, baangada laysla dhaco. Mombasa iyo Nakuru iyo Kisumu iyo inta badan laynama tuso. Caasimadda Nairobi baa la eegaa jawigeeda iyo sida wax uga socdaan iyo deegaameynteeda. Way noo muuqataa hadda.
Caasimadda Muqdisho way inoo muuqataa. Ha, waynoo muuqataa maanta. Already waa taa dadkii kursiga dabada dhulka ku wada dhuftay. Saddexdii maalmood ee horreysay dastuurka la qaylqayliyey, meelaha la marmaray, hees baa la qaaday. Ayaantan gurigayga waa lasoo marmaraa la yidhahdo, gabar reer Xamar ay qaado, way iska degtay. Hawsh sidanay u soconaysaa. Marka waxaan qabaa in haddii eeba idinkeedi leeyahay doorashooyinkana aynu sugno. Maamulkan Waqooyi Bari leedana doorashooyinkiisa iyo kuraasidiisa isagaa iska leh. Madaxweynaha maamul goboleedka Doctor Cabdulqaadir Axmed oo Cali baana dee madaxweynihii stateka ah, meel loo soo maro iyo meel laga ataaga ma leh. Waxaana dhacaysa marka doorashooyinka la keeno meelihii loogu talagalay in lagu qabto. Maamulkani wuxuu leeyahay ciidan adag, wuxuu leeyahay dad u daacada, bulsho ilaashanayso aan oo isku midaba maamulkan jecel. Waxayna maamulkan u ilaashadaan, waxay og yihiin maamul la'aanta waxa ay ka soo mareen. Waa waayo arag wixii lagu dilay ee lagula dagaalamay. Qabiil qabiil kama adka oo qabiiladu way isku biya beeraane. Maamul dunida intuu lacag weydiistay 20 ama 100 milyan la siiyey oo 100kii milyan intuu hub iyo siyaasad. Cabdirashiidow, geer waa ka baxaya. Waxaan malaynaya waa xalay baad iga cabanayso, waa dhamow soo gaabiyey. Lacagta maamulada laga soo qaato gaalada ee institutionska lagu soo qaato yaa malyamaad inta la qaataa hub lagu iibsadaa, siyaasad lagu iibsadaa, horgala lacag lagu siiyaa. Waxa laynagu dilay waa waxaasoo maynaan haysan maamul, maynaan lahayn. Maamulkii aynu maamuladaasi wixii ay inoo geysteen inaga waabin lahaa, ilaa institution baa lagu horgeeyaaye, waa maamulka Waqooyi Bari. Cid alla ciddii aanu aragnay inay borderkiisa ka baxayso, nin waa diidi kartaa, madaxweyne waa dhaliili kartaa, siyaasad waad ogaan kartaa, laakiin marka aad tirahdo kuraasidiisa halkan lama keeni karo,